Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ehelada Allah u naxariistee Mahdi oo ay dhashay Allah u naxariistee Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa waxa ay ka hadleen kiiska dhimashada marxuumka. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gebagabeynayaan dooda afarta cutub ee wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka. La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dooda weli ay qabaan siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ehelada Allah u naxariistee Mahdi oo ay dhashay Allah u naxariistee Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa waxa ay ka hadleen kiiska dhimashada marxuumka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Weli waa 33 ya.
Meesha laga hayo dhuwa.
Waa wiilkii kale nurse-ka soo galay.
Kii kale waa soo galay.
Waa 3
Waa 3 daqiiqo.
3 daqiiqo. Markuu soo galay inta wax
Waxaa laga qaadayaa dhiig.
Ehelada marxuum Mahdi Cabdi Xuseen oo ay dhashay wasiiradii haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Allaha u naxariistee Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo 19-kii bishan isagoo bukaan ah la geeyay isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay geerida wiilkooda, waxayna booqasho ku tageen isbitaalka Yardameeli iyagoo u kuurgalaya sidii ay ula macaamileen shaqaalaha gargaarka degdega ah ee isbitaalka. Ehelada waxaa booqashada ku helinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Ehelada iyo mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay daawadeen muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka CCTV ee isbitaalka oo caddeynaya in 12 daqiiqo gudahood si wanaagsan loogu adeegay, intaas kadibna uu dib ugu laabtay gurigooda, mar kalena dib loo soo celiyey, marka isbitaalka la keenayna uu geeriyooday. Muuqaalo marxuumka uu duubay ayuu ku sheegay in muddo hal saac ah uu joogay isbitaalka, waxna loo qaban waayey. Qaar ka mid ah ehelada iyo xildhibaanada ayaa xaqiijiyay inay daawadeen muuqaalada kaamirooyinka isbitaalka oo caddeynaya waqtiga la keenay, waqtiga loo adeegay iyo waqtiga muuqaalka uu iska duubay, waxayna sheegeen in ajasiisu ay timid marxuumka si degdeg ahna loogu adeegay. Ehelada marxuumka la socday xilliga uu isbitaalka imaanayay waxa ay qireen in marxuumku diiday in baaritaano dheeri ah loo sameeyo, isla markaana uu joogo isbitaalka ilaa xaaladiisa caafimaad lagu hubinayo. Waa kuwan iyagoo ka warbixiyey cadeymaha la tusay, waxaana hadalka qaatay ehelka Mahdi iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha uu ka dhashay, iyagoona sheegay in wiilkooda uu daryeel fiican ka helay isbitaalka, hase yeeshee qadartiisu ay halkaas ku ekeed.
Waxaan joogaa isbitaalka Yardameeri oo aan daawaday wax walba oo caddeynayso ii sheeg dhimashada walaalkay. Midda kale, waxaa daawaday waxaa ka socda baraha bulshada oo ah wax mara habaabin ah oo lagu mara habaabinayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddeynayaa in isbitaalku uu yahay high standard, ii sheeg isbitaalada caalamiga ah, aana ku daawaday indhahayga. Waxaana ka raaligelinayaa waxaan iiga soo gaaray muuqaalkaas baxay ama aad daawateen meelaha oo social media ka mid ah.
Isbitaalka ay caddeeyeen ayna i tuseen timeka wiilka aan abtigu u ahaa uu isbitaalka soo galay, waqtiga la qaabilay, waqtiga uu isbitaalka ka baxay, Iyo inta halka saac uu sheegayo uu fadhiyey uusan wax adeeg helin, in ay ahayd xanuun hay awgiis, in saacaddii uu isbitaalka soo galay iyo xilliga uu fadhiyey uusan kala garanin. Ma ahayn hal saac qof fadhiyey oon waxba loo qabanin. 12 daqiiqa isagoo fadhiyo ayaa adeeg alla adeegii uu rabay loo yimid, hadday nurses tahay, hadday dhakhtar tahay. Kadibna isbitaalka ay ku qanciyeen inuu seexdo caawa, laakiin qadar alle awgiis uu ku diiday inuu isbitaalka ay fasaxaan, daawooyinkiisana uu qaatay. Daqiiqad daqiiqadan ula socday anigaa soo diray.
Allah u naxariisto, aamiin. Isbitaalkana waxyaabaha magaciisigii kulley hadda dacaayadda laga fidinayana aad iyo aad aan ugu xumahay in isbitaalka loo yeelo waxyaabahaas oo dacaayadda ah, mana ku habboona.
Inaan halkan ka raaligeliyo dhaqaatiirta oo ugu horreeya agaasimaha isbitaalka Yandameer iyo dhaqaatiirtiisa in raali ay naga ahaadaan marxuumkaas xanuunsanaay, ereyga gariibka ka baxayna ka cafiyaan. Dadka ka raadinaya hunguri ku raadinayana waxaan leeyahay iimaanka Allaha idin gelsho. Waxaad buunbuunihaysaan iyo waxaan aragnay laba ayay kala yihiin. Marka waxaan leeyahay iimaanka Allaha idin gelshaa leeyahay. Dhaqaatiirta iyo isbitaalkana waxaan leeyahay naga raali ahaada, 100% naga raali ahaada. Dhakhtarka waa isbitaalka waa isbitaalkee.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo Maryan Taqal oo ka socotay bulshada rayidka ayaa ku baaqay in la joojiyo sumcad dilka isbitaalka. Waxaa afka xildhibaanada ku hadlay soona xiray kulanka Xildhibaan Caashe Koos. Waxay bulshada Soomaaliyeed u caddeysay inay ku qanceen wixii ay duubeen kaamirooyinka isbitaalka.
Mahdi waxaa la keenay maalintii Arbacadii afurkii baa la keenay halkan salaadii markii la adibay, isagoo kubad soo ciyaaray oo xanuunsan. Waxaan aragnay wuxuu soo galay 6:33. Isla markiiba waxaa loo sameeyey service. Waxaa lugihiisa ayuu ku kacay oo ku soo qaatay warqaddii la soo gooyey, waana loo shaqeeyey. 12 daqiiqo gudaheed ayuu adeeg ku helay. Isagoo sugaya intii faleebadii dawada laga siinayey ayuu kilibkaas duubay. Qofkana marka uu sankaraadka iyo xaraaruga yahay, inanoo yarna uu ahaa, dee seeftii malagii nafta ka qaadayeyna halkaasuu ku dhuftay wadnaha. Xanuunkii hayey ayuu kilibkaa duubay. Uu leeyahay saacad baan fadhiyaa, halkaasaa layga hayaa. Mahdi markii loo dhameeyeyna guriguu ku noqday. Gurigii ayay tii Rabbi ugu timiday oo sankaraatilmowdkii weynaa ku qabsaday. Keenidii la soo ceshay dambena marka bareelaha la soo saarayey meyd buu ahaa. Ilaahay aan u naxariisto. Annagu waxaan nahay ehelkiisii, qaraabadiis, hooyadiis, walaalaheed baan nahay, saaxiibadeed baan nahay, isagana anigu eedadiisaa nahay. Walaalkay Cabdi Xuseen baa dhalay, walaashii Khadiij Maxamed Deeriyaa dhashay. Waxaan ka mid ahay maamooyinkii dhalashadii Mahdi iyo inta ugu weyn yahay Rufaaciillah Cabdi Awal, aniga walaashii Khadiij dad walaalaa baan ahay inuu meel wax ku wada dhalay. Geeridiisuna aad bay ii taabatay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gebagabeynayaan dooda afarta cutub ee wax ka beddelka dastuurka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyaha iyaga Saleebaan Raage.
Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo waayihii ugu dambeeyeyba kulamo joogta ah qaadanayay marka la eego afarta cutub ee dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameynayo, waxaa lagu jiraa waqtiyadii ugu dambeeyey ee la soo dhammaystiri lahaa arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo doodda labada aqal ee baarlamaanka. Maalinta Sabtida ah waxaa la qorsheynayaa in baarlamaanka uu soo gebagabeeyo doodiisa wax kabeddelka dastuurka ee afarta cutub ee hortaalla, waxaana la filayaa in guddiyada arrimahaasi quseeya ee dhanka dastuurka lagu wareejiyo aragtida iyo doodaha ay dhiibteen labada aqal ee baarlamaanka, taa oo lagu saleynayo wax kabeddelka afarta cutub oo ay baarlamaanku muddo ka doodayeen. Waxaa la filayaa in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya afartaas cutub ay ka farxashaan, isla markaana cutubyada kale ee dastuurka loo gudagalo, iyadoona afartan cutub weli ay xasaasi yihiin oo arrimo waaweyn ay ku jiraan marka la eego doorashooyinka iyo heykalka habdhismeedka hoggaanka dalka. Hase ahaatee Baarlamaankii ayaa waxay u muuqataa inuu soo gabagabanayo doodda dastuurka, iyadoo mucaaradkuna ay dhaliil qabaan. Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dooda weli ay qabaan siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Villa Soomaaliya waxay difaacday habka baarlamaanka ay ku wadaan wax ka beddelka dastuurka iyo weliba door faragelina inaysan ku lahayn marka la eego doodda baarlamaanka taala ee wax ka beddelka dastuurka. La taliyaha dhanka arrimaha dastuurka ee madaxweynaha dalka Xuseen Sheekh Maxamuud, oo mar hore aada uga soo shaqeeyay arrimaha dastuurka, iminkana madaxweynaha la taliya uga ah dhanka dastuurka, wareysi gaara uu siiyey Somali Cable waxa uu kaga hadlay dastuurka, doorka Villa Soomaaliya, faragelinta xukuumadda lagu eedeynayo iyo dooda baarlamaanka ka socota. La taliya Xuseen Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay dastuurkan, waxaa iminka baarlamaanku ay sida gaarka uga doodayaan iyo dooda hareysay in madaxdii hore aan lala tashan.
Kow horta waxaa laga yaabaa dadka inaanay ayaga naftooda isku mid ahayno, qaarna ay waxyaabaha qaar ee nuxurka ay diidan yihiin sida nidaamka madaxtooyada la soo jeediyey, qaarna ayba diidan yihiin gebigeedba dastuurka inuu dhammaystirmo ayaga oo aan madaxweyne ahayn, oo ay la sugayaan xilli ay madaxweyne noqdaan. Laga yaabo inaanay weligood madaxweyne noqon, Ilaaha usoo qoray moogta. Marka taa inay dastuurka Soomaaliyeed ku hor istaagaan sax ma ah. Dadka aaminsan laakiin nuxurka waxa meesha galaya in mataqaanaa la hagaajiyo waa u furan yihiin baarlamaanka Soomaalida la yaalaa, dowladdana flexible ay ka tahayba inay wax ka bedesho.
Laakiin Xaruntiina ama villadiina ama dowladdiina la tashi la'aan ma la dhihi karaa oo ay dadkaas dhigeen madaxweynayaashii hore la tashi la'aan iyo inaadan fursad siinin, because cabsida ayada u muuqato, ayaga u muuqato, adinka idiin muuqan hadday jirto inaad maadaama xukunka adinka haysiin, soomay ahayn inaad dhahdaan war kaaliya nala taliya, wixii aragtidiina ka bixiya? Qaarkoodna xildhibaano waaye, qaarkoodna madaxweyneyaal waaye, may mudneen in lala tashado?
Lala tashado. Waa mahadsantahay. Shalay aan mataqaana maqlaya madaxweyne Farmaajo oo ku eedeynaya dowladda in la tashiyo aan la sameynin. Horta dalkan wax qaati laga taagan yahay waa la tashi, oo ummadii Soomaaliyeed dastuuraan wadnaa marka la yidhaahdo hay'adaha dastuurka ka shaqeynaya dastuurkii war kan balaayo waa nagu disheyna mataqaana baarlamaanka naga geeya kuleeyahay. Wax wuxuu noqday baarixii noqday dastuurka. Cid rabtaba dadkii Soomaaliyeed hadda yaraa dabcan dowladda xoogaa naf soo gelisay, beeshii caalamka oo dadka taageeri jirtay waa diiday, waxay tiri dastuurkaan aan meelna u socon ma taageerin. Ummaddii Soomaaliyeed markaa u geysa waxay ku leeyihiin dastuurkan oo mashruuc laga dhigtay weligiis aan meel aadaynin ma rabno. Hadda mataqaanaa la tashiyada ayaa laga hadlay. Let's say la tashiyada midna waa dadweyne, midna mataqaanaa waa siyaasi, Markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku dhiiraday inuu isu keeno madaxweyneyaashii mataqaanaa dalkan soo martay, ra'iisul wasaarayaashii dalkan soo maray, guddoomiyaashii dalkan soo maray.
Waa madaxda weliba.
2 maalmood ayaa Dikaale shir loogu qabtay, dood adag ayaa dhex martay, warbixin iyo talay keeneen. Taladii anaa xogiyihii NCC da iyo wadaxaajoodiyadaas ahaaye waa ka soo qaadnay, baarlamaankii iyo guddiyadii aan ku wareejinay, guddiyadii ayagay hor taallaa oo waa tixgelinayaan. Mar kale intaas looguma ekeynina Dikaale keliya ee mar kale ayaa laba jeer oo kale madaxweynaha uu Villa Soomaaliya kula kulmay madaxdii hore, intuu u yeeray uu yidhi niman yahow waxa aad tabanaysaan ii sheegay. Laba marka la kala saaro.
Meesha intaa ka bixin Labada waa u imaanayna.
Ha. Hay.
La tashiga iyaga qaarkood waxay dhaheen la tashigii dibaana loogu laabtay, balmayaana loogu baxay. Waxaa kaloo jirta in hadda madaxweynaha dib loo doortay Saciid Cabdullaahi Deni uu ku baaqay maxay ahayto in shir meesha uu ka dhac la tashi ah, villadiin ay ka meermeereysanaysaa laydinku eedeynaya. Inta warka adaa wata.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la isku haystaa horta laba kala ah. Nuxurka waxaan mataqaana dastuurka galaya oo baarlamaanka mataqaanaa uu ansixinayo, cidda wax ka qabta waa la soo dhaweynayay, haddana waa la soo dhaweynaa. Hadday wax kala jiraan ayaan dareemaynaa ah lugooyo iyo is hor istaag. Kan hadda aad soo tusaale qaadatay ah ma aragtay Puntland inuu gogol ku baaqay, gogol dastuur iyo mataqaana qodobkaana looga hadlayaa ma ahayn. Laba aragti baa kala jirta. Dad Soomaaliyeed maanta waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay kala tagtay, meeshii ugu xumayd ay maanta marayso, loo baahan yahay in mataqaanaa la isugu yimaado gogol nabadeed oo tii Carta camal ah, gogol nabadeed oo tii Carta camal ah ha la isugu yimaado. Annaga saas ma aaminsani. Meesha waxaa yaalla mashruuc dastuur ayaa yaallo, dib u xoreynaa taalo, doorashaa soo socoto oo loo wada diyaarsan yahay. Mashruuca dastuurka baarlamaanka iskale, baarlamaankiya dood wada, aragtidooda baarlamaankaaba ay taalaayo xubno ayaa ka doodaya.
Laakiin warqadda ay soo saareen madaxweyne Deni iyo
Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga sameeyey ololo nadaafadeed oo lagu horumarinayo bilicda magaaladaasi.
Warkan waxaa magaalada Marka inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Duceysane.
Maamulka magaalada Marka oo kaashanaya ururada haweenka, dhalinyarada, isboortiga iyo guddoomiyaasha shanta waaxood ee magaalada tan ayaa maanta soo agaasimay ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada Marka. Ololaha nadaafadda oo ay kasoo qayb galeen xafiisyada maamulka dowladda hoose ee degmada oo uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir ayaa si habsami leh uga nadiifiyey qashinka kala duwan goobaha halbowlaha u ah sida wadooyinka magaalada dhex mara, saldhigga booliiska iyo qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Marka Maxamed Cusmaan Cali Yariisow ayaa ugu horeyn hadalka qaatay.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Marka dhinaca nadaafadda hooyooyinka dhammaan waa mahadsan yihiin. Hooyooyinkan waxaan leeyahay indheheena tiin nadaafad adinkaad hogaamin wax soconaya male degmadan. Marka hooyooyinka waxa abaalkiina ma gudi karno, laakiin noo dulqaata haddii xunnahay haddii asannahayba noo dulqaata. Arrimaha gudaha waxaan leeyahay iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Marko waa nabad, dadkeedana waxaa ka go'an inay magaaladooda bilicdooda suubsadaan. Hooyooyinkan markay nadaafad suubiyaan waxay u baahan yihiin gaari gacmeedyo, waxay u baahan yihiin farkeetyo, xaaqimo, waxaa kale u baahan yihiin mootooyinkan oo qashiinka lagu qaado saddex lugoolada. Hay-adaha samafalka ayagana waxaan leeyahay meel aan nadaafad lahayn nabad ma ka jirto. Ayagana waxaan codsanaynaa si degdeg ayagana wixii kaalmo ah ay soo gaarsiiyaan hooyooyinkan, maadaama ay loor ku qaadayaan qashiinka iyo wixii. Ayagana waxay u baahan yihiin wixii nadaafad lagu samey karo oo lagu qaban karo. Markaas hooyooyinka niya ay bixayaan.
Gudoomiye Nuurta Xaaji Suufi ayaa dhankeeda qaadatay hadalka, iyadoona kula dardaarantay bulshada magaalada Marka inay u istaagaan sidii sare loogu qaadi lahaa bilicda magaalada Marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ololo nadaafadeed aan ka galnay magaalada degmada Marka, ololahaasoo ka mid ah sidii bilic soo saarka kaloorihii oo bilaabtay nadaafadda. Waxaan leeyahay maamulka oo dhan waa u dhan yihiin, guddoomiyaha muxuu ahay qorsheynta, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiye waaxeedyada, annagoo dhan oo isgarabsaneyno waxaan maanta ololo nadaafadeed aan ku qaadnay degmada Marka. Hadda waxaa taaganahay saacaddan aan idinla hadlaayo saldhigga barkee qashin badan uu yeeshtay, damiirkeena waan sii waayey inaan garab marno. Waxaan leeyahay maamulka waxaan ka codsanaynaa inay noo asteeyaan ama noo cilaameeyaan nadaafadda bilic soo saarkeeda si joogto oo aan u qabsan lahayn. Waxaan leeyahay maamulkana aadaas ugu mahadsan yahay, garab iyo taageeraa ka helnaa. Garbasimo aan ku shaqaysano. Magaalada waa magaaladeeni, magaalada haddii qurunta lama joogi karo, cuduraa bilaabanaya. Hadda kalooraa bilaabtay, kaloorahaaseet waxaa keenay muxuu ahay qashinka iyo xafaayadda keento. Waxaan leeyahay maamulka, guddoomiyaha arrimaha bulshada waxaa ka codsanaynaa shaqadan asaa iska leh, haweenka asay hoos yimaadaan. Maamulka iyo arrimaha bulshada annagoo ka duuleyno oo hadalkooda hadafkii ay dhahaan aan yeeleyno, waxaan ka codsanaynaa inay noo casteeyaan maalin oo ama khamiis ha noqoto ama ha noqoto maalin firaaqa la leeyahay oo hooyooyinka ay joogaan ha noqoto. Guddoomiyaha aadaas u mahadsan yahay.
Saalim Xasan Buraale Warfa iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka ayaa dhankooda ka warbixiyey ahamiyadda ololaha nadaafadeed, waxaana ay sheegeen in ololahan uu qayb ka yahay dadaalada kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda degmada Marka.
Waxaan maanta u istaagnay oo noogu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada inaan bulshada magaalada Marko dhiirigelino, inaan ka shaqeyno bilic soo celinta magaalada. Waxaan maanta hadda isku soo marnay xarumihii dowladda oo ay kow ka tahay xafiiskii maamulka degmada ayaan soo marnay, eriyadiisa dhan aan soo marnay. Waxaan soo marnay beertii nabadda, waxaan soo marnay suuqii dhanka harqaamaha, masaajidka Shaanshiga xeebta hoosteedii ahayd. Haddeer waxaan taagannahay saldhigga booliiska, ilaa iyo wareeggaas ayaan isku xirnay aargada xarunta NISA horteeda. Intaas waxaan ugula dan leenahay inaan dadka ku dhiirigelino in ay u istaagaan bilicda magaalada ay u istaagaan. Sideedaba maamulku waa horgal, waa madax minan waxaan dhahnaa madaxaa horgalo. Waxaan rabnaa marka inaan noqono horgal, inaan noqono ay dadka nagu dayadaan. Daraadna waan farnay, maanta waxaan faraynaa bulshada magaalada Marko inay iyaga ka shaqeeyaan bilic soo celinta, iyaga ka shaqeeyaan. Gudoomiye waaxeedka waaxdan wuu noo joogaa, gudoomiye waaxeed ku-xigeenkaa joogo. Gudoomiye, adiga iyo gudoomiyahaaga idinkoo kaashanayo laamaha amniga, saldhigga booliiska aan hadda joogno kaashanayo, Waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan bilicda, inaad ka shaqaysaan si joogto ah. Dadka waxaan rabnaa inaad ku wacyigelisaan inay guryahooda hagaajistaan. Qofkii diidana inuu gurigiisa hagaajisto iyo guriga hortiisa hagaajistaan, waxaan rabnaa ganax ina iyo isla xisaabtan iyo hab mas'uuliyadeed leh inaad kula xisaabtantiinaan rabnaa, ayadoon qofka la dulmaynin, aan dhibna loo geysanayn. Waxaa meesha iigu muuqda guddoomiyaha arrimaha bulshada oo hadda gacmaha qashin kula jiro oo nadiifinayo. Nin mas'uuloo degmada ka shaqeeya waa in guddoomiye ku-xigeen arrimo bulsho qashin gacmaha la galo oo nadiifiyo, ay dadkan guryaha iskaga soo shubaan hortiisa xafaa'idaha. Wax la aqbali kara maahan, waxaan yeelayna maahan, wax dowladnimo ay tahayna maahan. Waxaan rabnaa dowladnimo inaan ka wada shaqeyno. Maama Nuurta, adiga iyo tiimka waa idin mahad celinaynaa. Nuurisaa lagu dhahaa ma daashid. Waxaan rabnaa saldhiggan booliiska maanta kadib si joogto ah ama si maalinla ah ama si maalin dhaaf ah inaa u imaatiin, howsha ka qabatiin. Insha Allah maalin joogto ah jiri doonto isbuucii howsha aan qabanayno. Maalintaasna guddoomiyaha arrimaha bulshada noo asteyn doono, isagaa noo qaban doono. Maalintaas si joogto ah ayaan u fulin doonaa insha Allah.
Waxaan iskugu soo baxnay oo maalmahan aan cilaaminayni ururka haweenka, dhallinyarada, isboortiska, maxaa la guddoomiye waaxidyada. Maalmahan oo dhan waxaan sheegaynaa maanta xaqiiqadeeda idin tusinayna. Waa kan, waa meesha aan taaganahay. Waxaan ka soo bilaabnay saldhigga weyn degmadii maamulku ku shaqaynayay intii ay tabartahayna gaarto. Waxaan leeyahay intii qeyb oo dadoo ka soo qayb galay, iyadoo Ramadaan ay tahay, kuleelkan ay jirto, dalkooda inay wax u qabtaan, inay macnaha wasaqda iyo qashinka maamulkan amarkiisa soo ajiye. Waxaan leeyahay Ilaahay mahad ha idinka gaarto, Allah mahadsan ka sokayna mahadda labaad idinkaa iskale. Ilaahay ha idinka ajarsiiyo, Ilaahay caafimaad buux Allah idin siiyaan leenahay. Maalin kasta oo khamiis ah inaan saan iskugu soo baxno, hal taaka haddii maanta aan qabano, berin taaka kale aan qabano, beri kale taaka qabano, magaalada dhan aan gaaraynaa. Qof kastaba dalkiisas wuxuu qabanayaa, dalkiisas macnaha horumarsanayaa. Waxaan leenahay inaan bisha Ramadaan ayadoo ay tahay degmada marka inaan isku soo baxno oo ololo nadaafadeeda aan galno oo aan qashinkan iyo wasaqdan inay waqtigan kuleelahan ay kaloora keenayeen, aan caqligaas Ilaahay asna garad siiyo. Ilaahay aa ku mahadsan fikirdaas imagelin geliyey. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay agab. Inta aan haysano naguma filna, ma haysano ma dhaheen, inta aan haysano naguma filna. Waxaa laga yaabaa dadka siday u badan yihiin inay macnaha haddana ay fargeeti iyo haaqamo iyo maxaa la yidhahdaa iyo gaariyaalka inay ku yar yihiin. Waxaan leenahay degmada malaha baabuur oo zubaalooyinka macnaha qashin qaad ah oo waaweyn oo dowladda hoose ay leedahay ma laha. Waa u baahannahay inaan helno. Maamulka Koonfur Galbeed, gobortooraha gobolka Maxamed Ibraahim Barre, mudane madaxweynaha mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxaan leenahay waxyaabo badanaa u baahannahay. Waxaan diyaar u nahay dowladnimada inaan ku shaqayno, inaan u dhawar adeegno, ayadoo wax la'aan ay tahay inaan u dhawar adeegnan diyaar u nahay. Maxay intaan hadda isku soo baxday cid wax siisa ma laha, afurun hataa cid siisa ma laha. Maxaa la yidhaahdaa maamulka degmada hataa marna waa helaa, marna waa quutaa, marna waa qadaa lee waayo. Marka iyadoo sidaas ay tahay waxaan u baahannahay adeeg badan ay dowladda hoose leedahay. Dowladda hoose agab ay leedahay oo maxaa la yidhaahdaa maclabaawgeel ayaa codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa maxaa la yidhahdaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka, hay'adaha caalamiga. Dadkan aad ujeedin dad dhammaantooda meesha ay ka soo baxeen maaha dadkii guryaha waaweyn deganaya maaha, dad qaxooti eh waaye oo dalkoodana inay nuursadaan diyaar u eh, ayagoo gabdha, ayagoo habre eh, ayagoo odayaal eh diyaara yihiin, waana mahadsan yihiin. Waxaa leeyahay waa sharfan yihiin, khayr Allah idin siiyo. Annagana waxaa u baahannahay inaa xaqooda aanan ku seexinay, aan duugno. Waxaan leenahay hadday wax yimaadiin dadka mudan dadkan waaye, dadka gadaasheeda taagan waaye oo dalkoodana inay nuursadaan, dalkoodana inay macnaha ay nadiifsadaan diyaar u eh. Waxay geleen haddii ay wax dad la sii lahayn dadkii mudnaay waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaya warwixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan weriyaashiigala qayb galay tibinta warka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.